Maanta kama hadlayno ciyaaryahan kubadda ciyaara, waxaan ka hadlaynaa ninka beddelay falsafadda guusha ee Yurub. Sidee wiil 18 jir ah oo adduunka ka yaabsaday u noqday ninka ay ka cararaan guulaha Champions League? Maanta waxaan idin haynaa baaritaan qoto dheer oo socon doona in yar oo gaaban, kaas oo aan ku falanqayn doono 10 sano oo kelitalisnimo ah, go'aanno khaldan, iyo burburka labada kooxood ee adduunka ugu qanisan. Haddii aad u malaysay in Mbappe uu yahay xalka Real Madrid, muuqaalkan ayaa kuu caddayn doona inuu yahay dhibaatada ugu weyn. 2016, magaalada quruxda badan ee Monaco, adduunku wuxuu arkay wax uusan filayn: koox dhalinyaro ah oo uu horkacayo macallin Falcao iyo wiil yar oo orodkiisu u muuqda mid ka baxsan bini'aadantinimada. Xilligaas, Mbappe wuxuu ahaa Golden Boy, wuxuu ahaa mid u ciyaara kooxda. Markii ay Manchester City gurigooda ku garaaceen, adduunka ayaa gariiray. Muxuu ahaa farqiga u dhexeeya Mbappehaas iyo kan maanta? Xilligaas qalbigu wuxuu garaacayay guul kooxeed, ma uusan lahayn kibir ama isla weyni, balse guushaas weyn waxay keentay inuu ku dhaco daminkii Paris. 2017, PSG waxay go'aansatay inay lacag ku iibsato taariikhda. Waxay keeneen Neymar iyo Mbappe. Halkan ayay wax walba iska beddeleen. PSG ma aysan dhisin koox, waxay dhistay sumcad. Mbappe wuxuu galay cadaadis weyn. Hooyadiis iyo qoyskiisu waxay ku qanciyeen inuu yahay badbaadiyaha magaalada Paris. Waxaan aragnay tababare Unai Emery oo xakameyn waayay qolka labiska. Kadibna waxaa yimid Buffon. Buffon wuxuu ahaa ninkii Mbappe wejiga kaga dhuftay Caicedo maalin uu tababarka ka soo daahay. Maxay taasi inoo sheegaysaa? Waxay inoo sheegaysaa in Mbappe uu bilaabay inuu iska weynaysiiyo qawaaniinta kooxda. Tani waa cutubka ugu madow ee taariikhda PSG. 2021, imaantinkii Lionel Messi, qof kasta wuxuu filayay in saddexdan ay qabsan doonaan adduunka, balse Mbappe wuxuu rabay inuu isagu noqdo ninka kooxda laga dhisayo. Waxaan aragnay isaga oo diidaya inuu baas bixiyo. Waxaan aragnay kooxdii oo u kala jabtay South Americans iyo kooxda Mbappe. Haddaba natiijadu maxay noqotay? Real Madrid ayaa celcelis ahaan saddex gool ku garaacday iyagoo jooga Bernabeu. Mashruucii kooxda qarniga wuxuu ku dhammaaday in Messi iyo Neymar ay cararaan si ay nabad u helaan. Mbappe wuxuu helay kooxdii, balse isagoo keligiis ah ma uu qaadi karin Champions League. Ugu dambeyn, wuxuu tegay gurigiisii riyada ee Real Madrid, balse riyadii waxay isku beddeshay riyo maalmeed. Sidee kooxdii qaaday Champions League 15aad ay u noqotay koox ku dhibtota play-offska? Jawaabtu waa hal mid: sistamkii kooxda ayaa u dumay isaga. Vinicius Junior oo ahaa boqorka Madrid ayaa hoos u dhacay si uu boos ugu banneeyo Mbappe. Bellingham wuxuu noqday difaac si uu u daboolo orod la'aanta Mbappe. 2026 waxay ahayd sanadkii burburka. Bayern Munich ayaa lix gool ku dhalisay Bernabeu dhexdiisa. Taariikhdu waxay qortay in Madrid ay badiso markii Mbappe uusan garoonka ku jirin. Tani ma ahan wax iska dhacay, waa xaqiiqo farsamo. Dhammaadkii socdaalkan 10-ka sano ah, hal shay ayaa cad: Mbappe waa mashiin dhaliya goolal, laakiin Champions League ma ahan tartanka shakhsiyaadka, waa tartanka kooxaha. Inta uu Mbappe ka dooranayo kibirkiisa iyo inuu isagu noqdo xiddiga kooxda, koox kasta oo uu tago waxay noqon doontaa mid jabta. Maanta, isagoo ka eegaya telefishinka kooxdiisii hore ee PSG oo tartankii qaaday markii uu baxay, su'aashu waxay tahay: Mbappe ma ogaaday inuu isagu dhibaatada ahaa? Adiga maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay inuu Real Madrid wax u horseedi doono, mise waa habaarka rasmiga ah ee Madrid? Fikirkaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, subscribe-na saar channelka si aad u aragto baaritaanada kale ee naxdinta leh ee ku saabsan Mbappe iyo kooxda Madrid.